Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Kaab. Xilligan oo kale aad ka daawataan habeen walba. Qodobada caawa aan idin hayna ama wararkeena ku jira waxaa ugu waaweyn: guud ahaan Soomaaliya maanta waxaa laga xusay maalinta ama 81 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay booliiska Soomaaliyeed. Fantasiyo iyo dabaaldegyo ka kala dhacay caasimada iyo gobolada dalka ayaan warkeena caawa ku eegi doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya xanibaad dhan walba ah ayay kusoo rogtay maamulka Jubbaland. Gobolka Gadana xasarado isdiidan ayaa ka taagan. Wararkeeda iyaguna warkeena habeen ayaad ku daawan doontaan. Somaliland, golaha wasiirada iyo madaxweynaha Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ayaa maanta kulan ay yeesheen waxay kaga hadleen colaada ka aloosan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa ee mar kale kusoo dhawaada warkeena habeen. Waagaag daawadayaal, aynu ku horeyna ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xanibaad cir iyo dhul ah kusoo rogtay maamulka Jubbaland, iyada oo xasarado isdiidan ay ka taagan yihiin gobolka Gedo. Dhinaca kalena daawadayaal, maanta waxaa Soomaaliya guud ahaan laga xusay 81 sana ka hor markii la aas-aasay booliiska Soomaaliyeed, iyadoo ilaa ay xilligaas booliiska uu jiray. Waxaana magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeedba lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay fantasiyaha 81 sano guuradaasi. Tafaasiisha wararkaasi waxaa noo haya wariyaheena Maxamed Sheekh Cabdi.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed maanta waxaa lagu qabtay munaasabada sanad guurada 81aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiinta goobta ka hadlay waxaa ka mid ah wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed.
Markan koreykan anan hambaliyeeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo geeki jarsaday 81 sana. Wali lahaa hambaliyo saraakiishiyo, saraakiil xigeenadiyo, dableytiyo iyo family shop. Wali lahaa sanadkan sanadshee Ilaahay nabad i barwaaqa i guulsiinka geysi. Taariikhda uu ku walku sheekayay ciidanka booliska, wali useeyey wali usu gobodaa walku sheekayay. Anayna hadda makanagadaw muhiimadda iyo suguudda in leeyin oo dalka in leeyinna fanaaniinta eednin sheegan eedan kama hadnaga fanaaniinta qiibosha shalgadiisan haddii hadlahan han Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Onkod.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed qeybtiisa Koonfur Galbeed.
Waxaan caawa halkan isugu nimid inaan u hambalyeyno ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ay tahay caawo sanad guuradoodii 81aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo saraakiisha, sarreeyayaasha saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo waalidiintooda. Dhammaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkaan hambalyo ugu dirayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan oo 81 sano jirsaday, oo xafladiisa maanta aan u taaganahay 20-ka December 2024 aan u dabaaldegayno. Guud ahaan taliyaha ciidanka booliiska ugu horreeya hambalyaan u dirayaa, gaar ahaan ciidanka booliiska oo ku howlgalo dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Dhammaan waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurida 80 oo awgeeda. Dhammaantiina hambalya, hambalya, hambalya aan leeyahay.
Guud ahaan dalka waxaa laga xusayaa maanta 80 sano guuradii kasoo wareegatay tan iyo markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ugu dambeynna daawadayaal, golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale saddexda xisbi qaran ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, iyagoo ka hadlay colaada ka aloosan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cero ayaa kulan la qaatay saddexda xisbi ee Somaliland, waxaana kulankaasi looga hadlay arrimaha guud ee Somaliland, gaar ahaana dagaalada ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha ayaa si qoto dheer saddexda xisbi hogaankooda ugu waramay xaaladda guud ee Somaliland, waxyaabaha horyaala xilligan ay tahay in ay qabtaan iyo sidoo kale si guud xaaladda Somaliland. Kulankii maanta oo ay goobjoog ahaayeen mudanayaal ka tirsan golaha wasiirada, sidoo kalena ay ku sugnaayeen hogaanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland, ayaa waxaa looga hadlay dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo iyo sidii xal loogu heli lahaa.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cero ayaa qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo hogaanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland wuxuu u sheegay in xukuumaddiisu aysan doonayn in dalka iyo dadka ay kala fogeyso, islamarkaana uu rabo in wax kasta lagu soo dabaalo ama lagu xaliyo miiska wadahadalka. Kulankaasi markii uu soo idlaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay oo qodobadii laga hadlay bulshadu u sheegay afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Xuseen Aadan Cige Dayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii 12aad 2024-ka kulan ballaadhan xarunta madaxtooyada kula qaatay guddoomiyeyaasha iyo hoggaanka sare ee xisbiyada saddexda xisbi qaran. Madaxweynuhu wuxuu saddexda xisbi qaran uga mahadnaqay inay soo ajiibeen kulankii uu ugu yeedhay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu saddexda xisbi qaran ugu hambaliyeeyey guushii ay ka soo hooyeen doorashooyinkii 13-kii Noofembar dalka ka dhacay, taasoo saddexda xisbi qaran ay ugu gudbeen inay noqdaan saddexda xisbi qaran ee qarankan: xisbiga Waddani, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ahaan doona 10-ka sannadood ee soo socda xisbiyada dastuuriga ee qarankani leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu hoggaanka saddexda xisbi qaran u sheegay in la kulanka iyo xog warranka xisbiyada qaranku uu noqon doono mid ay xukuumaddiisu joogtayso, si wadatashi buuxa looga yeesho arrimaha qaranka mudnaanta u leh iyo kolba wixii soo kordha ee u baahan in laga wada tashado. Madaxweynuhu wuxuu xisbiyada qaranka u sheegay inay qayb ka yihiin talada qaranka, wuxuuna ballan qaaday inuu si toos ah ula socodsiin doono kolba xaaladdii soo kordha ee u baahan in qarankeennu wadajir uga tashado. Intaa kadib madaxweynuhu wuxuu guddoomiyeyaasha iyo hoggaanada saddexda xisbi qaran si qoto dheer ugaga xog warramay guud ahaanba arrimaha amniga ee ka jira dalka, gaar ahaan colaadaha ka aloosan degmada Ceerigaabo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in xukuumaddiisu aanay ahayn xukuumad dagaal kula jirta dadkeedii, balse ay tahay waajib qaran ama oo dastuuriya in dalka laga difaaco cadow kasta oo isu soo bahaysta. Madaxweynuhu waxaa kaloo sheegay in ciidamada qaranku ay amar buuxa ku qabaan in ay difaacaan dalka iyo dadkaba. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu mar kale gogol nabadeed oo aan shuruud lahayn ugu baaqay cid kasta oo ku lug leh colaadaha ka aloosan bariga gobolka Sool iyo degmada Ceerigaabo. Intaa kadib waxaa hadalkii la wareegay labada xisbi qaran ee Kaah iyo Kulmiye, waxayna madaxweynaha si milgoleh ugaga mahadnaqeen kulanka wadatashi ee uu ugu yeedhay xisbiyada qaranka, waxayna sheegeen in tallaabadani uu qaaday madaxweynuhu ay tahay mid u adeegaysa danaha guud ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Labada xisbi mucaarid waxay ballan qaadeen inay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba si dhow ula shaqayn doonaan xag amni, xag dhaqaale iyo xagga midaynta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Labada xisbi mucaarid waxay madaxweynaha u soo jeediyeen talooyin waayeelnimo oo dhaxalgal ah oo la xidhiidha xaaladaha amni ee dalka iyo sidii loo maarayn lahaa colaadaha hadda ka taagan gobollada bariga dalka. Sidoo kale labada xisbi mucaarid waxay madaxweynaha u ballan qaadeen inay dhankooda xukuumadda kala shaqayn doonaan wacyigelinta iyo kobcinta garaadka bulshada, midaynta ummadda iyo la dagaalanka brobagandada iyo hadallada naxliga leh ee lagu kala qaybinayo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Labada xisbi mucaarid waxay madaxweynaha kula taliyeen in la kobciyo lana awoodeeyo xisbiyada siyaasadda ee qaranka iyo hannaanka dimuqraadiyadda, taasoo suurto gelin doonta kobcinta aragtida iyo garaadka bulshada iyo in si wada jir ah loola dagaalamo qabyaaladda iyo kala qaybinta ummadda. Ugu dambayntii waxaa kulanka hadal kooban ka soo jeediyey hoggaanka sare ee xisbilxaakimka Waddani, waxayna sheegeen inay labada xisbi mucaarid la qabaan lana qaateen dhammaan arrimaha ay lagaga wada hadlay kulanka. Xisbilxaakimka Waddani wuxuu soo jeediyey in si dhow looga wada shaqeeyo arrimaha mudnaanta u leh qarankeenna, gaar ahaan sidii tala qaran looga yeelan lahaa xasilinta shaqaaqooyinka ka taagan degmada Ceerigaabo iyo bariga gobolka Sool. Kulankani oo ahaa mid qaranka u lahaa muhiimad iyo mudnaan gaar ah waxaa soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuuna mar labaad iyo mar saddexaadba saddexda xisbi qaran uga mahadnaqay ka soo qaybgalka kulanka. Kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday Guul iyo gobonimo.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Somaliland oo bishii Nofembar doorasho ka dhacday Somaliland ku guuleystay ayaa soo dhisay golihiisa wasiirada, iyada oo xilka lagu wareejiyey toddobaadkii hore. Caqabado dhowra ayaa horyaala madaxweynaha Somaliland, taa oo ay qayb ka tahay dhibaatooyinkii xukuumaddii hore ee isagu ka horreysay ee Muuse Biixi ay ka geysatay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Wuxuu sheegay in dhibaatooyinkaasi oo idil xalintooda uu doonayo, islamarkaana uu rabo inuu isku keeno guud ahaanba dadka reer Somaliland. Guud ahaanna warkii habeenu aad kala socoteen Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Inta warka kan xiga aan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.